Daayin abidkaa dadkuna moodi duul wada dhasho wax u dahsoonayn. Markii aynu dagaalka gallay, aynu dagaalkii Gooja Cadde gelaynay, dadka deegaanku qadiyadda waa ka midaysnaayeen. Laakiin maanta waxaa moodaa in dadka barhkood rajadii dowladnimada Waqooyi Bari ay ka sii yaraanayso. Horta maxkamad in la saaro nimankaas waxbaa hortaagnaa, waxbay ka horeeyeen. Waxay kaga horeeyeen 3dii sano ama 2dii sano aynu dhisnayn. Marna dagaal baynu ku jirnay qori, marna dagaal siyaasadeed. Kow dood oo u baahnaa xallin, oo u baahnaa taxaaful, oo u baahnaa garabaysi ayaa jiray. Nimankan hadda xidhan, Madaxweyne Firdhiye way wada hadleen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jirta niman maxaabiis aynu sii daynay oo aynu magaca SSC Khaatumo ku sii daynay, dowladda Soomaaliya aynu ku wareejinay innagoo nabadda ibafurkeeda bilaabayna. Dowladda Soomaaliya magacii aynu ku sii daynay maxaabiista kumay bixin. Maxaabiistii bedelitaankeediina laynama soo marsiino. Waa ti dhinaca Puntland Deni ku yidhi niyo aniga intayda soo daa. Nimankan inaga soo horjeedee reer waqooyi go'aan bay iska taagtay. Madaxweynaha waxay u sheegtay inaynu nabadda diyaar u nahay, inaynu maxaabiista hore ku horreynay, in maxaabiista hadda la soo daynayo iyagu ay tahay inay ku horeeyaan, oo 100 maxbuus hadday soo daayaan aynu 100 sii daynayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu la wadaagay madaxweynaha Waqooyi Bari in aanay cadaadiska reer Waqooyi Bari keliya u baahnayn inay qaadaan, oo cadaadiska iyo nabadda raaditaankeeda aynu markii hore ku horeynay. Qofka reer Waqooyi Bari ee weli maanta aad moodid inuu sidii waxa cadowga iyo dadka kale ee qadiyaddeenna lidiga ku ah ay isticmaalaan isticmaalaya, dee waxay noqonaysaa qof wixii uu lahaa duminaya. Laakiin xukuumadda iyo qolada mandate-ka haysta iyo siyaasiyiintuba hal go'aana waxay ka wada yeesheen sii deynta maxaabiista iyo qaabka loo sii deynayo maxaabiista. Nimankaasi hadday 100 soo daayaan, 100 baynu iyo maxkamadaha. Marka haddii garaad baxo iyo haddii garaad joogo iyo mid 70 sii dayn karaa iyo mid laba sii dayn karaa midna ma jirto. Dalkani dowlad buu leeyahay. Dowladda wixii ay qaadato ha lagula shaqeeyo. Haddii ninkii aan dowladda doonayn, dee hala baxo xildhibaanadiisa iyo wasiiradiisa. Laakiin dalkani dowlad buu leeyahay, dowladda ayaana ka mas'uula. Haddii ay maanta garato 375kii hore iyo afartii maalinkii dhowto la qabtay in ooda laga qaado, waanu kula shaqaynaynaa xukuumadda.
Sababta waxaa weeyaan mandatekii deegaanka iyadaa haysta. Haddii garaadda wax laga sugayo, maxaynu dowladnimada u dhisaynay oo hamiga ugu bixinaynay? Marka anigu waxaan qabaa in towradda barakaysan iyo dowladdeenna iyo muxuu ahaaye xukuumadda lala shaqeeyo. Ninkii aan doonayn inuu la shaqeeyo ya.
Oreedhe Arkow. Arkow, dee inaad xukuumad la shaqaynteeda iyo meeshan dooda maba oolin. Dooda waxay ku saabsanayd maxaabiistan. Midda kale, Firdhiye muxuu u diray 40 garaad haddii waxa weye deegaanka aysan garaadadu ka tarin? Muxuu u diray? Sababta ay caawa ugala hadlayaan Xasan Shiikh oo ay 70-ka ugu ogolaadeen inuu sii daayo isna u yimaado oo Xasan Shiikh ka diiday maxay tahay? Waxaasi waa noocba marka.
Garaadada
Meeshan inaad beliya baas baa isku canuduubaniyo.
May, garaadada inaadan halkaa tegey waxay ku tageen casuumaadda.
Yaa diray Horta yaa diray? Miyuusan Firdhiye Firdhiye miyuusan dirin?
Yaa diray? Yaa diray? Maanagaan Suu u diray Firdhiye? Xasan Sheekh ma Firdhiyaa diray?
Soo kuwa afka waqooyi bari ku hadlaya yaa.
Kuwan de waa waqooyi bari waa yihiin waqooyi bari.
Ayuukow.
Eeg inaad irukaada horta Nimcaano inaad horta Nimcaano isug, Nimcaano isug.
Yaa diray marka waay nimankan miyay iska baxeen?
Xayuukantaa uga jawaabayaa. Xayuukow, kuwii Puntland laga diray yaa diray? Kuwii waqooyi bari ka tegey yaa diray? Kuwii Xamar ka tegey yaa diray? Waxay ku baxeen macsuumaad ay ka heleen dowladda Jabuuti iyo dhismihii Soomaaliya. Haddii markii halkaa la isugu tegey xuuraan bilaabay oo dee la isxog waraystay, dee inaad waa
Sug, su'aal baan qabaa ninka la yidhahdo Xayuukow, sug, halkaa ay jirta bahash adiguna kamaad doonin.
Meesha ku xidhan.
Ninkana de waynu ognaa meeshu waa u socda, waynuba aragnaa. Inaadeer Aarkow, horta waa ku salaamaya. Waxaa tiri anagu arrinta dowlad baanu u dooranay, dowlad baana maxaa sheegayay lagu daba faylaya. Waa sax, dowladda waxaa loo doortay ina maxaa sheegayay dersiyada iyo dowladaha asaagaya ee maalin walba nagu soo duulaya inay naga celiso, maxaa sheegay dadka isku hayntiisa iyo isku ilaalintiisa iyo inaan la kala yaacinayo halkaa u fadhido, dee dadka isku ilaaliso halkaa de nin waliba ninkiisa ka dhexeegto, halkaa la wada fadhiyo. Sababtii loo dhistay taasuu ahaa. Ka kaale taa adiga waxba kaa weydiin maayo. Waxaa tiri dowladda hadday 400 ee maxbuusba ooda ka qaado waa lagu daba faylayaa. Waay sababta looga qaadaya maxay tahay? Afarta maxbuus maxay qabanayeen markii laga qabtay? Mise inta faataxa la akhriyay baa lasoo qabtay? Waay see baa loo sii dayn karaa nimankan?
Waayo waxaa loo sii dayn karaa inaadan waxa aad garanaysid dowladda intaa leegmay garan waayin. Waxaad garanaysid iyo waxaadan garanayn iyo wax soo socda iyo wax dhici doona, wax intaasba way waxay ka dhex aragtay danta waqooyi bari iyo bolosiga iyo meesha loo socdo waanuna ku taageerayay.
Waayahay Arkow.
Absolute.
Arkow, ikaadi
Ah.
Ika xaluukayo waxay maraya.
tiriga Gabadhaasaa qaadanaysa. Ikaadi inaa maanta dhan saarnada aamusnayde sii daa inaa.
Haa, war horta waan salaamayaa. Inanku wuxuu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi markii hore dad dee isku xidhan baynu ahayn, maanta waynu kala jeednaa. Waxaa keenaysa siyaasad xumada deegaankeena iminka maanta ka jirta. Dee shalayto qof walba oo reer SSC mowqif midaysan iyo meel midaysan, laakiin meesha waxaa soo dhex galay dad Soomaaliya ka yimid oo kursigooda ku ilaashanaya oo dadkii kala furfuray oo dadkii kala siyaasadeeyey oo qofba siyaasadiisa gooni u wato. Waxaa timid maamulkan waqooyi bari. Waqooyi bari halkee lagu wada heshiisiiyey? Halkee mowqif lagu wada qaatay? Waxaana looga soo maanguuriyey meesha la yidhaahdo Soomaaliya oo odayga Xasan Sheekh uu keenay. Dad baa la yidhi waxay la samaysanayaan.
dowlad dhulkoodii ma joogaan, waxba kama hayno isimkooda. Dee reerkaa Warsangeliya tolkeena dee isim dowlad buu kula samaysanayaa iyo calan buu kaa bedelayaa iyo magacaagii buu bedelayaa. Horta khaladka ugu weyn ee la galay taasay ahayd. Taa waaba laga yimidba, waxaa keentay kala furfurka waa taa. Taa waaba laga yimid, maantaa la joogaa. Ta labaad, maxaabiistan haddaan ka dabageeyo, maxaabiistan 25 nin baa ina laga qaatay. Wax dastuur baa lagu waxaynayaa, aqoonsi baana lagu sameynayaa? No, ma jirto. Adigaba dad maanta saxarada in laga qaado oo qaar kolba lug la jarayay baa kaa yaala, dadkaagii kamaa doodin, laakiin nin baad ku sharafto tiri waa sharaf, waa lagu sharfo, waa lagu sharaf. Maantana waxaad leedahay maxaabiista haddaan ooda uga qaado, iyagoo maanta ugu dambeysay aad haddana maxaabiis ka qabsanayso kugu soo duulayeen. Way sababta maxaabiis marka iyaga loogu sii deynayo oo kuwaagii aadan u hadlaynin, oo xataa madaxweynihii Soomaaliya aad ninkii aad lahayd madaxweyne u yahay dadkan wuu u siman yahay aad leedihiin, uu dad keliyaata u hadlaya, maxay tahay un kuwaagii xataa u hadlaynin? Maxay tahay? Anu taasaan garan ku nabdoon yihiin baa dad laysku la kala de maxaabiis laysku sii dayn karaa. Laakiin dowladda maxaya fikirkeeda? Anagu dowlad meesha kuma hayno, dowladna ma aragno. Dowlad yaroo laga keenay Xasan Sheekh soo manaawaalay oo berita ka maalina meeshaasi wax ka imaan karo aan anagu halkaa uga jeednaa. Dowladdeedii mid laysku ahaa oonu mid u ahayn Khaatuma ahayd. Khaatumana sidii loo burburiyey baan anaguna tan u burburinaa, mana rabno wax Waqooyi Bari la yidhaahdo totalis ba aanu aaminsanahnayna ma jirto. Wixii siyaasi kasoo maanguuriyey ee meesha la yidhahdo Soomaaliya oo annaga naloo yimid, Waqooyi Bari wax la yidhahdaa ma jirto. SSC na kama shaqeynayso, annagaa kuleh. Haddii aad leedahay dadku maanta kala fikira aaminsan, anagu fikirka waxaan aaminsanahay Khaatumo baan aaminsanahay. Ninkii diidaya isaga u taala, kii Waqooyi Bari aaminsan isaga.
Soo laabto, soo laabto, taleefonka iga booday. Soo laabto, soo laabto.
Haa garad, maba telefoonkaa kaa xumaaday.
Warniyahow.
Taleefonka ha iga booday, bahalkaa iga booday, shaashadda gacanta igaga dhacday oo.
Haa.
Ama loog baa haa galay.
Marka anagu meesha dowlad kuma aragnay. Waxaa laleeyahay garaada meesha kama taliyaan, odayaal baa meel walba saa garaadaa la dirayaa. Waxaa laleeyahay dowlad muu hor tago dadka oo lasoo googoosta. Hadduu madaxweyne yahay uu siyaasi isku sheegayo, muu la soo goosgoostu yidhaahdo anigana kuwaa iga maqan dalkayga ilaa beer dilacsho muudka galinayo. Dowlad kuma aragnay, waxaa laleeyahay muudka geli nahnay. Ha odhanina Dhulbahantow garaada meesha uma taliyaan iyo siyaasad iyo waxa Waxaan iyo waxanba waxaa kala jaraba waa garaado haddii aan runta isku sheegno, ma garat? Meeshaana aniga meesha Waqooyi Bari la yidhaahdo igamana degin, igamana degi doonto. Anuu Khaatumo SSC baan aaminsanahay. Kii waqooyi beridiisa aaminsanay isaga ha aaminsanaado, laakiin aniga qof aanan deegaanna ii keenin, meelna aanan igula bahoobin oo igula midoobin, dee ma odhanayo waa ilaa Waqooyi Bari. Aniga Khaatumaa la yidhaha, khaatumadeydii baan aaminsanahay. Waan ka baxa.
Ma joogaa wiilkii dee? Aniga laftiga kelimada weydiin lahaaye.
Ma wiilkii su-aashayna weydiiyey?
Maya, wuu ka baxa Arku ka baxay.
Ma ninkaasi wuu tegay, sii daaya, sii daaya, ninkaasi wuu tegay.
Wuu tegey, wuu tegey.
Haye, waxaan oran lahaa hadduu joogana wuu joogaa.
Fikirkaa qabtid hibaaqay ka hadal.
Waxaan oran lahaa, maxaa la lahaanayay, yacni kelmadda ah garaada meesha ma xukumaan. Okay, haddaysan garaada meesha xukumin, garaadada hadda xukuumadda hadda meesha joogta ka agdhow, kuwa ugu dhow, maxay meesha ka dooneen? Weygee ku tageen? Firdhiye ma oga? Way Ismaaciil Cumar Geele ugu soo dirsaday macsuumadda garaadada. Hadduu Firdhiye wax weydiinayo, muusega weydiiyo. Marka ay walaalayeen been.
Uu wato oo kuwa halkaa ka duulay oo Garowe ka duuleen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo tiimkiisa kale, ismadii kalena Ascaano ka duuleen. Laba habeen bay waxay joogeen Xamar. Isimada Xamar maray maamulka Firdhiye tageen oo kuwa caawa la shiray 70kii sheegay oo Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaasigayga ka kaceen ay diideen. Garaad Jaamac Garaad Cali si cad caa uu sheegay in hal qof aan la sii deynayn ilaa meesha nabad ka dhacdo, waxa ay Somaliland hayaana soo sii daayaan. Laba dad oo walaalaayo aana waxa xukuma oo taladu ka goda waa isimada. Marka hadday isimadii kala qaybsan yihiin oo aragtiyo kala aaminsan yihiin oo ninba dhinac u socdo, anigu waa adag tahay si maxaabiis loo sii daayo. Haddii la sii daayana oo maamulku uu qaato iyadoo la heshiin oo isaaqnimad qaadan oo dhulkooda ku ekaan oo aysan soo dhaafin meesha ay deegaan u leeyihiin, hadday dhacdo in la sii daayo iyadoo isimadu aysan kulli raalli ka ahayn, waa lagu kala qaybsamayaa, Dhulbahantana waa ku kala dhaqaajinaya. Runtaa fiican. Xasan Sheekh Maxamuud hoos wuxuu kala socdaa Isaaq. Isaaq buu la xiriiraa, hoos kala socdaa. Waa xaqiiq inuu yiri anaa maxaabiistaas iyo waxa ku xiran keenaya, si kasta waddo kasta u maro. Shaqadii buu wadaa.
Adeer, hoosba kalama socdo, wuu cadaystay.
Shaqadii
Waxbuu idiin reebtay Xasan.
Ha.
Maalinba garabkeenu ku dhufarayaaye.